Gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda maamul gobolka Banaadir, gudoomiye Yabo, agaasimaha guud ee nadaafadda gobolka Banaadir, gudoomiyihii hore ee dhalinyarada gobolka Banaadir saaxiibkay Makaraan, la taliyaha duqa, dhammaan konsolka degmada Kaaraan, odayaasha degmada Kaaraan oo Food Cadde uu oday yahay, bulshaweynta degmada Kaaraan inta halka ku sugan iyo intana daawanayso saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madana guddoomiye, aadan kaaga mahad celinaynaa waddadaad noo dhagax dhigaysa maanta. Waddadan waddo aada loogu dhib qabo ayaad horaa looga sheekeeyey. Haddeertaan aan hadda joognana waad arkaysaa busta ka socoto. Mar dhowna waxaan rajeynaynaa ayadoo qurux badanoo lagu shaaha cabaayo inaanu xarag jarto dhammaan wadooyinka degmada Kaaraan. Wadooyinka degmada Kaaraan aan hore uga shaqeynay sidaanay u dhib badnaayeen markaan fulaynay, haddeertaana boqolaal qofood ayaa ku ganacsanayso, qaybana shahay ku karsanayaan, qaybana ganacsigii iyo damaashaadkii ayay u fadhaan habeen iyo galbihiiba. Insha Allah waddo kasta oo aan furnana faa'iidadeedu way daba joogtaa. Tanna waxaan rajeynaynaa sida hadda ee ka muuqato inay isbeddel dhaba la timaado. Waxaan kaloo aan aada u qurxinay marshabiyeedkii jiirada kasoo bilaabo ilaa suuqa. Waxaa ku socda interlock, dadka bilimada degan oo ganacsiga sida hortooda interlock u saartaan. Wadadii Ceelcadda tagayso Xaawo Casir laamigeeda ku eg cadceed baan u helnay, habeenkii aad ayay u aftiinaysaa. Wadooyin kale ayadana shaqadeeda gabagabaa oo mar dhow noo xarig jari doonto, interlockna way socdaan. 20kii waddo oo Jabuuti laga dhagax dhigay oo duqa magaalada noo dhagax dhigana shaqadeedu meel fiican ayay maraysaa. Insha Allah ayadana waxaan rajeynayna ayagoo qurux badan oo la xarig jari doono. Wadadii Jamhuuriyana duqa magaalada iyo shirkadii hore u shaqaynaysay oo mar labaad soo rawaal celisay waan ka hadalnay, duqan waa ila soo xiriiray. Insha Allah waxaa ku bishaaraysanaysaa heer Kaaraan, gaar ahaan heer Jamhuuriya, waddada inay mar dhow bilaabo doonto waddadii Jamhuuriya. Soomaalida waxay ku maamaadaa afkaadoo gura, afkaadoo gura geelaada waxaa ii sheeg, geelaadoo gura ku dhala, afkaadoo gura kuma dhalo. Maalintii duqa magaalada aan codsigaan u gudbinay wuu aqbalay. Insha Allahu shaqadaasna way bilaabanay mar dhow. Mudana guddoomiye, waxaa naga go-an heer Kaaraan inaan horumar gaadhsiino, gacanna aan amniga ku sugno, gacanna aan wadooyinka ku dhisanno, gacanna aan ugu diyaar garowno doorasho qof iyo code. Dadkan waxaa u shidan birmada Xasan Sheekh iyo dal xoreeye, Labadaasaa u shidneed. Hadda waxaa u saddexeed doorasho qof iyo code. Insha Allah waxaan rajeynaynaa mar dhow inaan degmada ugu horeeyo oo doorasho qof iyo cod ka dhici doonto inay noqoto.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.